Annana waxa weeyaan jabhadaanu samaysanaynaa, halkaanu ka boodaynaa. Duruuf ku kalifayso oo keentay ma jirto. Ma la odhan karaa markaa cid xukuumaddan cusub rabta inay mucaarado, ama kulmiyihii hore ha noqdo ama cid dana gaara waataba ha noqdaane, ayaa raba inay waxa weeyaan si degdeg ah hubanti la'aana, ila waynu ogna dowladdu qorshay wax ku qaramaynaysaa, qorshay gelisaa, in macnaha qorshaheedii la rabay laga kala kiciyo, iyadu dowladda qorshaheedii laga dedejiyo, dabeetana deegaanadaasi maaragtay hubanti la'aana ama iyadoo aan qorshihiiba la dhammaystirin in la yahay deg deg usoo qarameeya, ma la moodaa?
Hayo maxay hayday dee dad baa Hargeysa dhexdeeda waynu ogeyn wixii ka dhacay, waynu ogeyn. Dad baa jabhad yar ka samaystay, dad baa intaa waxay doonaan samaynaya, dad baa intaa mucaaridaya dowladda, intaa ku kacsan dowladda, wax qasaya. Anigu waxaa qas baan u aqaanaa, anigu waxaa qas iyo qashaabuur baan u aqaanaa. Inaad maaha wax maxay hayday aynu meel u raacnaba aynu garanayno, cid xitaa ka dambaysa garan mayno, cid xitaa lagala hadla arrimahaas aynu soo fadhiisano nahno war maxaa rabtaan xitaa garan mayno. Bal hadda eeg, ma fahamsan tahay inaad inagu waxaynu la dhiilgaraynaynaa dowladdaynu la dhiilgaraynaynaa dowladda iyo dalkan maxaa u danay? Inaga badaa qolyaha, ma garanaysaa, qalbi wareen iyo indho wareen iyo waxaa la soo baxay, inaga daa, halkaa inaga dhig. Maxaa dalkeenna u dana? Dalkeenna waxay u danaa inay ummadeennu israacdo, xuduudaheennana aan difaacano, dowladduna ayna hor kacdo, inaguna dowladda aan daba taagnaano. Laakiin dowladda haddii ciidamo madaniya ka horeeyaan, dee inaad dowladda sidee bay wax u dowladaynaysaa? Dowladda siday wax u dowladaynaysaa inaad lama laha lama laha Habar Jeclo dhulkiina ha difaacanina.
Eeg, horta aan
Lama laha dhegeysanaya, markaasaan kusoo goynaya.
Horta eeg,
Lama laha Habar Yoonis dhulkiina ha difaacanina. Ciidamadii waa tihiin, waa noqonaysaan ciidamada qaranka ka mid noqonaysaan, dhulkiinana idinkaa ilaashanaya. Laakiin waxaa la doonaya wixii wax sharciga inay ku socdaan. Ta kale, Somaliland baa la rabaa nimankii halkaa inaga mid ahaa ee dee Muuse Bixi dagaalka ku qaaday, nimankii baa wada hadal la socdaan. Nimankii baa la rabaa inay dib Somaliland ugu soo noqdaan oo dalkii dee ay Somaliland dhamaato, aqoonsiga aynu hello, wax walba hagaagaan. Arrinkan haddii halka hub haysataan oo halkii fadhidaan, nimankii sideebaa nabad looga keenayaa? Ilan waxay leeyihiin halkanaa Habar Jeclo noo soo fadhida oo halkanaa Habar Yoonis noo soo fadhida oo dagaal baana lagu soo qaadaya oo dhul anaguna hub ka dhigi mayno, anaguna dadkayga qaban mayno bay ku odhanayaan, anaguna ciidamadayda ka dhigi mayno hubka, qalasada hubka ka dhigi mayno bay ku odhanayaan, because nimankii halkan baa noo soo fadhida. Marka dowladda hawsheeda uga baxa oo dowladdu waxay tidhaahdo yeela inaadeer, idinkoo dalkiina ilaashanaya dowladda ka dambeeya.
Eeg horta
Hadalka waan ka baxa.
Horta Eeg horta inaan mid isla fahanaa fiican. Horta dadku waxaad moodaa in aan la isfahmin. War horta cid diidan nin la qarameeyo ama lagu daro in ciidamada in la qarameeyo, cid diidani ma jirto. Waa la jecel yahay. Xuduudaha iyo maxaan ku dhahda iyo deegaamada iyo intaba iyo dadkaba iyadu inay mas-uul ka noqoto dowladdu, ciidamo diidanaa oo dee ciidamo ma laha. Eeg, ciidamadan madaniga ah yaan anagu dhulkan ku difaacayno, waxa maxaa keenay? Duruufaa nagu kalifaya. Horta midhaan isla fahno, duruufaa nagu kalifaya. Duruufaha annaga duruufaha yimi, haddii nala kala wareegayo, maalinta nala kala wareego oo ay xukuumaddu maxaan ku dhahda ay diyaar u tahay dee maxaan ku dhahdaa inay qaramayso ama xeryo u furto, waa diyaar. Laakiin midka ta meesha taagan waxay tahay ciidamadani waa ciidamo madaniya, waa ciidamo ku meel gaadha. Si ku meel gaadha ayay deegaamada tan u fadhiyaan ama difaaca ugu jiraan. Eeg hadda waxay kabayaan ciidamada qarankay dhinac taagan yihiin, oo ciidamada qaranku maadaamay saldhigyo gaara ay ku sugan yihiin, ciidamadan madaniguna ay dadkii madaniguna dad kale maaha, waa dadkii deegaamada ay mas-uul iyagu ay iyagu markaa dadkii xoolo dhaqatada ahaa iyo dadkii deegaamada joogay ay iyagu difaacayaan. Cid kale duulaan kuma aha. Hadday duulaan ay ciidamadan cid xitaa duulaan ku yihiin, dee habeen walba meel bay geli lahaa inuu tuulooyinka intay galaan ayaan meel halka meel heblaayay galeen ma galaan. Wixii soo doonta bay iska difaacaan. Taasi waa taa. Amar ay iyagu iska qaataan oo meeshay doonaan iska galaanna ma jirto, laakiin iyagu wixii soo abbaara unbay iska difaacaan, waxayna ka difaacaan deegaamadooda. Taasaa horta meesha taalla. Ta aynu ka hadlaynaa oo aynu inagu ka hadlaynaa caawana Ha la qarameeyo yaan la qaramayn iyo ciidamadu ma dhisan yihiin oo ciidamada Somaliland xuduudaha iyo dalka ma sugi karayaan? Haa weeya. Laakiin ciidamada amar uma haysan, oo ciidamadu beriga hore waxaa la odhan jiray amar ma haysataan, meel habla haddii wax ka dhacayaan ha dhaqaaqina. Tan ugu kaliftay inaanu ciidamada samayno, iyadoo ciidamada militarigu xeryahoodu halkaa ay noo dhow yihiin, ayaa goobo wax ka dhacayeen oo ciidamada militariga la yidhi amar kuma qabtaan inaad idinku halkaa difaacdaan. Duruufahaasaa horta keenay, duruufaha keenay ciidamadii militariga oo saaladoodu halka ku xeraysan tahay oo halka fadhiya ayaa deegaamadii la soo galay. Amar ma haystaan dee, lama fasaxayo oo dee inay difaacaan diyaar looma aha. Waa duruufta keentay markaa inay kuwani halkaa difaacaan. Okay, maanta xukuumaddu iyadu inay damaanad qaado way sheeg, iyadu xukuumaddu way tiri waa damaanad qaaday bay tiri. Ciidamada madanigana waa qaramani, ahlan wasahlan. Ee waktigan maanta ciidama dee xukuumaddu dhisitaan bay ku jirtaa, oo waynu ognahay dhisitaan bay ku jirtaa oo procedurekii dhisitaankay wadaa, waana ciidamada in dib update lagu sameeyo oo wixiiba dib loo dhiso oo wixiiba dib loo habeeyo oo isku dubarid baa socda. Okay, dowladdu waxeeda iyo howlaheeda way wadataa oo barnaamijkaasi wuu socdaa. Ta maanta taagan haddeer maaha wax kale. Waxaynu ka hadlaynay barasaabka gobolka. Barasaabka gobolku halkaasuu isu soo taagay, saxaafaddu isu soo taagay, wuxuu yidhi ciidamada madanigu halka, ciidamada madanigu ma soo geli karaan magaalada. Ciidamada madaniga waa barasaabkii gobolka, gobolkay ciidamada madanigu ku sugan yihiin. Waa barasaabkii gobolka inuu u tago, ilaa afhayeenay leeyihiin, ilaa saraakiil bay leeyihiin, maaha wax dad iska yaacayo oo meeshay doonaan iska gelaya. Saraakiil bay leeyihiin, Amar bay ku socdaan.
Ilaa komaandaray leeyihiin dee. Komaandara xitaa waa leeyihiin.
Eegada, amar bay ku socdaan. Amar la'aan iskama meeshay doonaan ma socdaan, amar bay ku socdaan, hab bay ku socdaan. Sidaa ciidamada dowladda oo kale bay nidaam iyo procedure leeyihiin. Wuxuba waa wax isku wada xidhan. Wuxuu ama halkaa ha joogo ama kan xuduuddaa dheer wixii joogo dhan way isku wada xidhan yihiin. Okay, iyadoo ay taasi taa tahay ayuu intuu u tago yidhaahdo warniyow, waxaanu isla meel dhignay ama isla eegaynaa maadaama xuduudaha joogtaan wixii aa u baahataan aanu anaguna idinka kaalmayn karno, sidii wixii aad u baahantaana dee gobollada aad uga baahataana idinku iman karaan, annaguna aan maaragtay annaguna aanu door bidnay inaanu arrintaa isla bal isla eegno. Cid diidi lahayd ma jirto, cidina kama hor timaadeen. Laakiin decision iyo go'aan buu isagu iska gaadhay, yidhi ma soo geli karaan, oo aad moodid inuu go'aan isagu keligii uu iska gaadhay, uu leeyahay ma soo geli kartaan, halkaa ma iman kartaan, gaadhaa ka xumaan kara waa la keeni karaa, gaadhaa ka xumaan kara waa la keeni karaa. In wixii oo dhan horta laysla eego, ila xaaladda marka wax la qiimeynayo wadatashi baa wax lagu qiimeeya. Lama diidana haddii la yidhahdo ciidamadoodu halkaa ha joogaan, sidaa ha la yeelo, cid diidaysaa wax ma jirto horta aynu isfahano. Laakiin waxaa la doonayaa wadatashi. Xaalad colaadeed baa jirta, waxaa laga dhawaajiyey.
Balbayga noo dhibtay ninka laa hor shal marayow. Sharaxda sharaxda inaad ere.
Waa ku siinaya Inaad arbay waa ku siinaya. Eeg, xaalad colaadeed baa jirta. Waxaa hadda laga mulaaxa ka dhawaajisa, waxay tidhi dowladdu waxay qaramaynaysaa, qarankay qaramaynaysaa, qoladii dhulbahantaa la doonayaa in ay matalan wadahadal lala galo. Marka waa in ciidamadiina meesha laga qaadaa inta iyaga ciidamadooda la baabiinayo oo iyagu ciidamadooda dee meel la saarayo oo la baabiinayo, dee kuwana halkan ay fadhiyayaan, mid meel soo banaynaya ma jiro, waayo kii kaleba halkuu kusoo jiraa. Ilaa damaanad qaadkaa la helo ee wax maaragtay wax meeshii ka tegaya ma jirto. Sida caadiga kana halkaasuu kusoo jiraa, kana nin halkaa qori kugula soo jiro layado adigu iska ta ka waran, dhabarku kaa tooganaya, dee taasna caqli ma noqonayso. Soo dhawow MC, waa ku siinaya. Waxaan wadaa ma dhegeysto, ma dhegeysta degdegaya, ma dhegeysto, bal soo dhawow.
Waa Inaadeer dee may cabaar bar hoos idiin fadhiyey, waa falanqayseen, kor baan idiin soo karay, haddana waa falanqayseen.
Anaa ka soo horeeye.
Anaa bilaabay.
Ma isaga ka soo horreeyay.
Sultan, anaa bilaabay, sugmay waa lagu siinaya. Horta su-aalihii MC na waan dhegeysanayey.
Morrisna waan dhegeysanayay.
Haye.
Mulaaxiya adigana waan idin dhegeystay.
Waay.
Adiga iyo Morris iyo MC saddexdiinaba anigu again waa I disagree opinionkayga. Horta waa su-aasha koowaadee MC baan weydiin lahaa mar dambe markuu mayga soo qabsaa ka jawaabo. MC, horta ma waxaa jirta, gaar ahaan adigu beeshad ka soo jeedo, in loo soo bandhigay oo madaxweynihii hore u soo bandhigay ciidan samaysta, ciidan madani ah oo dhulkiina ku difaacadaan samaysta, ciidankii qaranku waa jabay? Maan maqal horta hadday jirta dee adaa sheegi doona hadhow. Dhinacan kale sidoo kalena looma soo bandhigin shalow maray oo lama odhan ciidan lama hayo, ciidan idin difaaca samaysta. It never happen, iyadana may dhicin, ma ogin. Ciidanka qaranka Somaliland hal guutaa meeshaa kusoo jabtay, guutooyin badanna waa leeyahay. Ciidanka qaranku capable buu u yahay inuu difaaco dhammaan xuduudaha dalka, laakiin hal arrin baa jirtay oo farsamo xumo ah oo xilligii xukuumaddii hore xaggeeda ka imanaysay oo ku andacoonaysaan oo leedihiin waana loo soo gurman waaye, amar ma haysana yidhaahdeen. Iyo waa arrin xagga taliska ciidankeeda xaggaa ku shaqa leh, laakiin awood la'aan ay ku difaacaan dalka xuduudkiisa may marnaba may dhicin, mana jirin. Haddana way jirtaa awood, haddana way leeyihiin awood ay dhammaan xuduudaha ku difaacaan ciidanka qaranku. Laakiin waxaa isweydiin lahay qaabkii ma ciddii hawlgelin lahaydunba markaa su-aalahaasi dul saarnaayeen. Laakiin ciidanku waa jira, ciidan la'aan ma jirto. Ciidan la'aan, ciidan la'aan, ciidan qaran oo la waayey, maleeshiya ciidamadan madagna umay samaysmin oo may odhan ciidan ma hayno oo ciidanka madanigaa meesha buuxinaya umay samaysmin. Laakiin waxay ahayd wax beelaa is iskooda uga yimid inay ciidanka qaranka garab istaagaanuun.
Ma dhegayso, eeg markaad leedahay, eeg, ma aan ku saxo, eeg, aan ku saxo inay beelaha wax toos uga yimi.
Inaad
Waxaan ku yidhi hadalkaygu wuu ku dhaafee, ciidamada qaranku halkanay saldhigoodu yahay.
Dee sooniga inaad kuwa sheeg kuudhi.
Halkana eeg, Dhegayso, eeg horta, eeg, duruuf baa, eeg horta, duruuf baa ku inay beeluhu ciidamada qaranka is dhinac taagan maayo. Duruuf baa keentay, eeg, duruuf baa keentay in ciidamadani ay iyagu deegaanadooda difaacaan.
Hay, waa ku fahmay oo waxaad tidhi dan baa nagu qasabtay.
Sababtoo ah eeg eeg, Danta lagu qasabtay, eeg, waxa lagu qasabtay, danta lagu qasbaysaa waxay tahay ciidamada qaranka amar ma qabna bay yidhahdaan, halkaasayna fadhiyaan.
Dee sooniga hadda hadalkayga kugu daraybaba, eeg, waxaan ku idhi farsamo xumo aawadeed baa jirtee, laakiin ciidan la'aan ma jirto ayaa dhacday mooyaane.
Dan baana Maanaan odhan ciidan la'aan ma jirto, ciidan la'aan ma jirto de kumaanaan odhan, laakiin amar ma haysanaa nagu kaliftay inaanu annagu isku xisaabtano dee.
Ciidan Ma waa ku fahmin adaan dhameeyo. Eeg, dad baa uya dhigay ciidan la'aan mogta MC oo kale iyo horta ciidan la waayey ma jirin ee laakiin ta xukuumaddii xilligaa talada haysay iyo saraakiishadii talinayay ayuunbay farsamo xumadana ka timid ee laakiin ciidan lama waayin dalka difaaca, waanu joogaa, horena waa u joogay. Haddii right now maanta haddii ciidamadan ciidan beeladadan la yidhaahdo ku noqdo qoryihii guryihiinnii, qoryahana tiiriya, waa la helayaa ciidan boosishanadii xeryahay joogan buuxiya, waa la helaya, waana la hayaa. Xukuumaddan cusub hadda wax maxay ku dhawaaqday? In tirakoob la sameeyo, mid kale in idinka saxo, in ciidan la qarameeyo oo ciidanka qaranka uu ka badhma noqdaan isna big deal, wax weyn maaha, wax weyn baa ka dhigaysiin maaha. Inamada halkooda iyagoo oo jooga ayaa la register garayn karaa. Koob qayb waa la kala qayb qaybin karaa, ciidamada qaranka lagu kala dardarayaa. Kolba intii tababaro qaadan baa la inbaa ka dhawaajiyaa Morris buu haya qayb ka mid ah Darraweyne la geynayaa. Tababar bay soo inaad irka hold on, hold on, Maygaana wata, maygaana wata, hold on, Maygaana wata, maygaana wata, iga saar naagtan soo badwoosa meesha.
Anaga marka la kala joog joog marka dadka la kala qaybinayo. Mayga khalad baad u hadlaysaa. Ayagoo odhan naagna alla hooyadaa ku yaalay.
Inaad Ramso raalli hawo, raalli hawo, inaad Ramso, sorry, sorry, raalli hawo. Ciidan kolba qayb baa tababar, kolba qayb baa lasoo tababarka lasoo siin karaa. Xilligii inaad irka nin hadlay ma miya afka xagad ku wataa, lugaad ku wataa miya?
Inaad runta u kaadi dee. Runta u kaadi.
Anaaba hadlaaye.
Dhegeysta, ha dhamaysto, anaa su-aasha uga jawaabi doona, adaa ku xigi doona, suldaanka qolka maamulaya.
Runtow ii kaadi, qolka anaa maamulaya, adna beelgubay.
Qof baa hadlaayo, qof baa iska soo baxayay moogtay nin dadka meel dad waaweyn hayniyo.
Maya, waay, waa dad waaweyne. Haye, haye, dhamayso.
Inaad rag markii ciidanka la qarameynaya xilligiina Cigaal broseskii la maray, inama qoryooda sitaa ciidamada lagu kala dardaray. Ciidankan madaniga ah amba GT ha ahaadaan amba SSB ha ahaadaane, many ways baa loo qaramayn karaa iyagoo halkooda jooga.
Ayuunbaa bay ayaa lambar loo samaynaya, askar lambar laga dhigaya, saasuu diiwaan baa loo samaynayaa. Qaabka loo qaramayn karaa qaab adag maaha. Boosishanadan ay hayaanna iyo aagagan ay joogaanna ciidan qaran oo buuxiya waa la hayaa, waanu joogaa. Tirakoobkaasu maalintuu dhammaadana imika bil baa la siiyey, soo maa yidhi madaxweynuhu bil lagu soo tirakoobo, maanta guddida waa la magacaabay arrimaha ku shaqada lahayn, soo maaha? Inaad wax weyn maaha. Hore taas waa taa. Taas waa taa ciidamada kaga soo gudbaynaa. Arrintan Ramaax guddoomiyaha gobolkaas anugu ma dhegeysan, laakiin dee waxay ka filan saa u dhigtaa hadda, gaar ahaan weliba shalo mare u dhigay. In adeer inamo qoryasita oo tignika saaran oo magaalada soo dhex mara, in adeer 1995 bay nagu dambeysay, 94, inay maanta magaalooyinka waaweyn ka soo dhex muuqdaanna qarankay xataa karaamo darro u tahay. Arrintaas waa arrinta keenaysa ciidamada weliba aad madaniga sheegaysaan waa in deg deg loo qarameeyaa, because markuu ciidanku askari yahay oo taliye leeyahay oo askari military yahay, gaari military amar la'aan kuma dhex bixi karo magaalada.
War ma dhegaysta oo inaad aradaa ku watee ilaa dacawaley bay qaar darayskii maxay ahayd qaranka xidhan.
Inaad bal ii kaadiyo bal.
Habeenkaasaan ugu darayaa. Qaar dacwaley markii dagaalku ka socday, qaar yaryaroo bariga ka yimi oo darayskii xidhan militariga Somaliland ayaa dacwaley aaday. Waa waxay ilaa hadda
Dirayska dee dirays ii kaadi
In adeer ma jirto, ma jirto, in
Maya, waxaa
inaadeer, ii kaadi inaadeer, waxaas
adeer ma jirto.
iyagii baa
inaadeer ma jirta, ii kaadiya.
faqashka ma shaqaynayso.
War yaa ilaa
Ha, may walaal, hadday
Waxaa ha
horta inaad
xataa dhacdo,
ka sheegina qolalka.
war ii kaadiya wareedhe wax
maya, haddii xataa dhacdo
iyagii baa social media ka qartay, social media soo galay, anaga ogey.
inaad maya maya, waa la iska odhanaya waxa ii kaadiya bal
wal hayaan
Ku soco, ku soco.
horta ii kaadiya.
Ha walaal, maya, aan dhamaystirnay. Eg, anigu hadday xataa dhacday ma qariibsanayo, because waxaan u qariibsanahayn inanku markuu sidiisaba jabhad yahay cidnaba kama amar qaato. Xilligu doonuu baxaa, xilligu doonuu yimaadaa, gaadhigu doonuu furaa gala u dhaqaaqaa. Waa jabhad waynu soo aragnay.
Maya, su-aashan ku soo noqo.
Eeg, inaad lo
Eeg, su-aashaas meesha taalla waxa weeya, sharci miyaa inuu Rumax yidhaahdo haddeerto ciidamadu ma soo geli karaan halka ma
waan u soo socdaa dee waaban dul taagan adeer, oo soo socdaa. Eeg, tanuma yar sharaxayay moogtahay, waa inaad rag waaweyn baynu wada nahay, waynu joognay 1994, 93 iyo 91 markay jabhaduhu dalka ka jireen iyo siday u socon jireen iyo waxay samayn jireen iyagoo taliyayaale. Jabhad walba taliya way leedahay, laakiin taliyahaas dee waynu garan karnaa jabhadii moogtahay, cidna kama amar qaato, waa la iska baxaa. Afartan inay gaadhagaa wataa socdo meesha doonaa maraan. Inaad markaa haddii inamadan la qarameeyo, tiknikadu ciidanka qarankii ku wareegaysaa, kuwa darawalinta ka ahi saha uga hadaan hadday doonaan, laakiin gaadhiga xerada ka baxaya amar buu kaga baxaya, soo hadda iskaga soco uma socon doono. Waana arrin fiican inta right low la qarameeyo. Okay, Ramaax ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay? Horta dee I believe, anugu I believe, like, ma hubo, laakiin de I believe inuu marka hore la hadlayo mas'uuliyiinta ciidanka qaranka, second mas'uuliyiinta ka ciidamada madaniga ah. I believe inuu kule la hadlayo. Haddii laakiin arrintii ay soo noqnoqoto, dee inaad gobolkii isagaa ka taliya xaq buu leeyahay inuu idhahda yaan lala soo gelin, waayo wax kastaa ka dhalan karaa. Ciidamadaasi xoolay dhici karaan, magaalada ay boobi karaan, everything can happen. In yaro qori saaran gaaritiin kaa wata. Marka taa hadduu saxaafadda mariyey way ku qurux badnayd marka hore dee inuu si toos oo hadlay, laakiin waxaa laga yaabaa in la dhegeysto way dana saxaafadda u mariyey. Dalkana inay haddaynu eeg dowladdu waa inuu amarkeedu shaqeeyaa. Inamada madaniga haddii waa inay xeryahooda ku ekaadaa wey.
Okay.
Ma kaaga jawaaba marka? Ma dhegeysto.
Absolute.
Eeg
Dhegeysto.
Ah, ku soco, waa soo dhibay marka.
eeg, ma dhegayso, eeg eeg
Ah,
Waa eeg, anaa ka soo dhigaadeer.
eeg sida eeg inaad waa ku siinaya
Runta waanaa uga jawaabaya dhowr su'aalood ay kaadi inaadaan.
Eeg eeg, maaha dadku maaha in layska qiyaasto la yidhahdo ciidamadu meel bay gelayaan. Ciidamadu markay joogaan goobahooda inta dagaalka galaan bay weliba intay jebiyaan ayay halkooda ku nagaadaan. Eeg hadda intay jireen hadda ciidamada inta meeshaasoo dhan ka deegaamadaasoo dhan jooga, war tuulooyin u dhowo u muuqda ayaanay maxaan ku idhahdaanay tegin oo gelin oo doonan kumana suqujaadaan.
Maxaa Burco keenay markaa weeye inaad
Dee horta dhegeyso, eeg horta eeg horta inaadan maxaa, eeg horta maxaa keenay ila
ah
Taasoo magaaladiisii maaha.
shalayba Burcay ka baxeen oo Burcaaba laga saarayey.
Maxaa keenay?
Dee horta dhegeyso, ila shalayba Burcay ka baxayeena Burcaa laga saarayey. Eeg horta, war gaadhaa xumaan kara Burcaa loo keeni karaa, gaadhi hadduu xumaado Burcaa la keeni karaa. Horta eeg in laakiin waxaa waxa ka qurux badan wixii in laga wada hadlo iyo inaa horta dee odhan ma iman karo iyo muxuu ka soo doonaya halka iyo waxbay dhacayaan iyo waxbay dilayaan iyo war dadkana ilaalinayaan waa dadkoodii iyo deegaamadoodii. Ciidamada qaranku halkaa ay markay ka fadhiyeen ay laguhu isu saarnaayeen adeer kuwanaa difaacaya de, laakiin kuwana in systemkooda loo maroba habboon, laakiin qarjajac iyo waxaasi ma habboona inaad horta runtaa fiican.
Waday leedahay, wax waliba way bay leedahay, waygeeda ha loo maro. Cidima diidan.
Warare adoo raalliya addaykaadi ninka lala ergay inaad difaac inaad ku soo celcelinaysaan.
War bal horta ma kaaga jawaabnaa?
Inaad ardayga balaygaada shalo maray, inaad shalo marayow, lama waxaan laba
Isku celcelin.
Waa hadashee hadalka ka baxaniyow.
jeer waxaan ahayn buu dagaal ka dhacay. Ma laba jeer waxaan ahayn buu dagaal ka dhacay deegaankan meeshii dee
Waraysi waar ninkaan
Ukaadi inaada ka badan buu ka dhacay.
qof baa inaa hadlay maxaa weydiiya inaad arniyo waa soo celi baalka niyo.
Ma dhegaysto, ka badan buu ka dhacaanu kaaga jawaabnaa hadday xog la'aan tahay
Dee inaad miyo qofku
Inaad
tanaan ku siino.
halka laguma hadli karay moogtay inaad
inaadan eeg dhegayso, eeg horta, inaadan eeg ma dhegayso, ma ka dhacay? Dhaxantaasay fadhiyaan horta, hadday dhaxantaasay saacaddaasay fadhiyaan oo bartaasay ku sugan yihiin. In lagu gafo ma aha, in wax dee horta lagu gafo ma aha.
inaad ergef maaha, inaad ergef maaha, inaad ergef maaha.
Eeg horta in eeg horta, eeg horta
War inagu inaad nidaam dowladeed baynu ka hadlaynaa, dalku nidaam ma leeyahay.
War bal horta anaa ku fahansiinaya, ma dhegaysto, dhegaysto.
dee nidaamka dowladdu mar buu soo boda. War ma dhegayso, ku soco.
Dee inaad nidaamka dowliga in tiknika inamaan ciidamaan ciidanka qaranka ahayn inay inamo
Ma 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 dhege ma dhegaystow, aan kuu sharaxno.
inamo inaad isku sheegin jabhad iyo ciidan
Halkaa labadiina waa ka baxaynaa.
Ama khudbad baad inaad darnoo qabanaysa mise dooda waynu
madani. Maya,
Inaadan nima
googoosanaa?
iiga jawaaba israacsada.
dhegaysa muurka, inaadan eeg inaadan ma noqonayso.
Inaad israacsada.
Waa yahay muurka gal horta, waa dhamaysatee muurkay gal.
Ma inaad maya aa israacsado inamo inaad ciidan madani oo tignika watoon cidna u register garaysani inay magaalada dhex qaadaan, dee sax maaha.
Inaadan horta waa muurka gal, waa lagaaga jawaabaya, waa yahay.
War bal horta bal muurka galmudug maxaa ninka la yahaa ma dhegaystow, ukaadi runtu,
Boolka gal.
Quraada ma ahayn.
ukaadi runtu aan uga jawaabay.
Beelaguba haye MCO haye.
Inaad horta su'aashii baan ku horeynaya. Horta marka hore waa ku salaamaya, ma dhegaysto.
MC baa ka horeeyey isku maray.
Inaad su'aal bay weydiiyey, waa saxa, waan kuuga jawaabaya, waad qaadan doontaa inoo ha.
Waa lagu siinayaa ii kaadi su-aashu hadalkaa kaa horreeyey, haye.
Horta marka hore ma dhegaysto, waan ku salaamaya. Su'aashii horta aan ku horreeyaad weydiisay niyo, horta su'aashaasi haa iyo mayaba weyt. Si toosa Muuse Biixi ma odhan jabha oo samaysta ciidamo madaniya, laakiin si aan toos ahayn buu yidhi. Marka ciidamadii qaranku halkaa joogeen ee deegaankii waxa weeyaan SSB lasoo weeraray ee muddo la sugayey ee wax reactiona laga bixin waayey, Habar Jeclo dhexdeeda ayaa ku kala qaybsantay oo waxa weeyaan madax dhaqameedka Habar Jeclo dhan way ka soo horjeedeen. Qurba joog iyo dad kaloo ku xidhan ayaa ciidamada xoog kaga furfurnay, xoog iyagoo diidan, madax dhaqameedku badankiisu ay diidan yihiin, oo hal suldaan oo la yidhaahdo one way ticket baa soo goosanaysaan mooyaane inta kale bay ka soo horjeedaan, oo Habar Jeclo dhexdooda isku khilaafsantay baa horta la sameeyey. Markii sidaa loo sameeyey halkaasuu Muuse Bixi soo fadhiistayoo waabuu ku farxay oo waxa yidhi allo meelaan rabay ruume igu daayo, waa taageersanahay buu, waan berber taagana. Wuxuu isberber taagay hal qashar oo ku darsadayba lama arag. Marka horta Muuse si indirectaya isagaa u rabay, isagaa u doonayey, isagaana u sameeyey. Marka namuu odhan dee toos uma odhan, laakiin hoostuu ka rabay, wuuna u juuqi waayey. Waddadii uu rabay inay maraan ba ayay martay. Duruuftii dadku markay arkeenna, xukuumaddana la arkay inaan wax kala soo soconna la arkin, sidii horta dadku samaysteen. In adeerow haddaba ma dhegaystow, markaan taalaa kaga gudbo, Somaliland dee waynu wadanahay, laakiin deegaanaa la kala yahay. Arrintani Garxajis baanay wada saamaynayn, Habar Jeclaanay wada saamaynayn. Habar Jeclada Berbere joogta iyo qaybo ka mida Tog Dheer joogta, weliba Burcoo kale baa laga yaabaa in aan isku sii saamayn. Dadka deegaanadan ay masiibooyinkani joogaan xiga waxa weeyaan waajib bay ku tahay xukuumaddu qorshe cad oo ay ku qancaan inay u dhigto. Mid Hargeysa joogana lagala tashan maayo, mid Berbere joogana lagala tashan maaye. Duruufahan deegaankan waxaa tidhi haddeerto laba jeer baa dagaalacay, ka badan buu dhacay, 20 jeer ku dhowaa dagaalacay. Area Buuhoodle keliya shan jeer ka dhacay. Ayaantii gobolkan Sanaag baa maandhowto shan jeer la isku dilay, waa kaa shalu maray haddii beenay. Marka meeshani dagaaladani maba dhammaadaan, way joogaan. Maalina dagaalku waa fudud iyo laba iyo saddex baa la iska dilaa, maalina waxa weeye haddii la doono 200 baa la kala jiitaa, waaba colaadu joogba. Muhiimadda markaa meesha taala waxa weeye, ma aha deegaanadii sacrifice fara badan bay sameeyeen already intii buuqani jiray iyo doorasho iyo ila meerisay waxa lagu jirayba. Madax dhaqameedka Garxajiye, madax dhaqameedka Habar Jeclaba in badan bay lugaha hayeen oo dadka lahaa inoo kaadiya oo holdhan oo suga oo naga war suga, oo waxa weeye wax badan ay ugu dulqaadanayeen, iyadoo tacadiyo badan deegaanadooda ku socdaan ay eegayeen qarannimada guud iyo in wax la wada wanaajiyo. Wixii ugu badnaa ee ay ku doorteen xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana kow waxa ka ahaa dowlad wanaag iyo in ummadda la mideeyo, la wanaajiyo, nabad la dhaliyo, ciidamadaa la qaramayo. Ciddii dani ma jirto, waa midhka ugu baahida badan leh. Sidaa galbeed ku barwaaqaysay baan rabnaa inaan u barwaaqowno. Waxaanu rabnaa sidaa wax loo beeranay wax loo beerto, carruurhayagu inay wax noo bartaan baan rabnaa. Ciddii dani ma jirto, laakiin waxaa muhiim oo importantiya in qorshaha dowladda adigu hadda adigii baa dowladdii noqday oo madhegaystowo sida dowladdu wuxu waday iyo qaabka Cabdiraxmaan u shaqeyn. Adigii Cabdiraxmaan Cir hadda nagu noqda halkan noo soo fadhiistay oo nooga deegaanadii nooga hor dheeraynayo, noo warramayo le sidaa iyo sidaase samcan wadaaca, samcan madaaca noqon maysee. Qorsho dhitaylisa oo cad oo deegaankan khuseeya baa lagu qaramaynayaa. Qorsho bilaa hubanti la'aana oo waxa weeye madmadow ku jiro lagu qaramayn maayo. Qaranka Somaliland deegaanaa loo kala leeyahay, deegaan walbana Wuu ku qasban yahay deegaanada colaaduhu ka jiraan in qorshuhu u caddaado oo uu details lahaado. Wayna saa ogaataa inaad haddii ay dhici weydo soomaa dee nin deegaankiisii nabad yahay oo iska barwaaqaysanaya iga sheekayn maayo iyo odhan maayo. You have to follow the orders. Waa ka baxay.
Absolutely.
Waxa weeye inaad raggaasaan ka qaadanaya in adeer. Waxa weeye mid baan idin sheegayaa anigu, waxa weeye runtii waxa weeye horta ma yahay waxa weeye wax sharciya mise maaha jabhadda madanigii? Ma sharci baa mise waa sharci, waa xaaraan? Anigu waxaan qabaa waxa weeye inay sharci tahay. Ay sida militariga, booliska iyo ciidamada madanigu ay tahay wax sharciya oo Somaliland laga ogol yahay. Iyo waxa weeye waxba la siin dowladda iyo waxba la siin, laakiin xagga sharciga madaxweynihii ka horreeyey ro ayaa yidhi waan soo dhoweynaynaa maadaama aad samaysateen jabhad, waan soo dhoweynaynaa, wixii tabartayadana waan siinana. Waa marka waxa weeye horta wax xaaraana mar waxa weeye in la yidhaahdo waxa weeye maxay u yimaadeen iyo maxaa loo arkay iyo maxay halkan u yimaadeen, booliska iyo waxa weye militariga la mid yihiin, waa wax sharciya. Kow, midda kale raggii dadkay difaacayeen ee ku hurday ee waxa weeye ku seexday ee ku soo toosay inaan la yidhahdo maanta Burco yimaadeen, maxaa loo arkay, Burco maxaa soo geliyey, tiknikala soo kale. Burco waa meesha laga saaro tiknikada. Kow, baabuurka marka la keeno iyo qoriga, baabuuraan Burco ka bixin kama baxo, halkaasa la iska saaraa, ay ka baxaan, ay xaggaa tagaan, ka xumaada la keenaa, baabuurka xumaada la keenaa, qoriga xumaada la keenaa, wax raashinka ka qaataan, wax walbay ka qaataan. Dadkooda iyagaa idinka lax jecelo badan oo u hurda halkaa oo difaaca oo dhiiggooda u daadiyey. Inay shalay yimiyo maanta waxa weeye doonaya inuu iska dhaadhiciyo Cabdiraxmaan iyo dowlad, inuu yidhaahdo waxa weeye madanigu lama ogola, ma soo geli karaan, ma iman karaan. 24 saac gudahood wallaahi haddayna wax jawaabka waxa weeye uusan ka bixin baalkan cudurdaar oo sii joogo, inay rag ahayn, inay rag ahayn, waana lagu waatana lagu socdo. Midda kale aan kuu sheegaya, Dhulmaanta muu fadhiisan, kibirna muu joojin ilaa ciidamada waxa weeye ilaa Ceergaabo ilaa baalkeer madanigu ay iska celiyeen oo isgarab taageen, militarigii isgarab taageen. Waayo ninka militarigii dee waxa weeye waa 1500 kilomitr xeruu degan yahay. Waxa weeye iyagu baabuur ama laba baabuur buu kaxaysanaya, meeshu doonu tegaya, madanigii buu soo laynaya. Waxa weeye halkaa iska jooga oo maantana wuu meersanaya, caawana wuu meersanaya sidii qof bini aadana. Kuwaasoo kale haddaan adna aadan shacab u saarin oo iska celin, dee waxa weeye geeshkiina aadan waxa weeye la meersan kari maayo. Marka hore waa kala tababarba, geeshna waxaa loo tababaraa ciidanna, ciidan baa loo tababaraa xoog leh oo la sujuubo oo waxa weye
Adduunweynahoo dhan baabay ka jiraan ciidamo madaniya oo ciidanka
oo kaadi oo madaafiic la isku rido oo kaare la isku rido, waxa weeye laismuquuniyo.
Moorka gal inaad
Ciidanna waxa weeye waa ciidan waxa weeye ku dhufoo ka dhaqaaqa. Ka jabhaddu waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Waxa weeye caawa kusoo weeraraya oo ku seexanaya, abadh kusoo weeraraya, iska tegaya, aroorta kusoo weeraraya, iska tegaya, cashar kusoo waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Ninna waxa weeye waa ninkaa doonaya inuu waxa weeye intuu subxii hujuum bilaabo ilaa maqribkii wadaya oo hadduu beri wadaya oo saadaba wadaya, waa militariga. Marka waxa weye ninka ku riyoonaya inta SSC jirto waxbaa la waxaynayaa iyo waxbaa la hagaajinayaa iyo waxbaa la isku darayaadow, wallahi waa riyoonaysa. Hadday reer bari idinka yeelaan, anugu kala saari maayo waxba halkan reer bari oo dhan baan leh, min Ceeligaabo ilaa baalka Qorilugud. Hadday idinka yeelaan waxa weeye waxbaa la qarabeynaya iyo waxbaa la baabiinayana, carruurtooda uur iyo geelooda unbaa la kaxaysanaya, iyagoo horta iyagoo inagoo shan ah Ee SSC kaxaysanaysa guranaysa, waayo ciidanku meel walba isma taagi karo.
Ha, maya, haddii la qaramaynayo iyaga halkooda nolo ku qaramaynaya, iyaga halkooda nolo ku qaramaynaya.
Marka la qarameeyo SSC ayaa kuwa barigana la qarameynaya.
Eeg horta waxani eeg horta waxani eeg horta marka laga hadlayo waxbaa la qaramaynaya iyo waxbaa sidan loo odhanaya.
Intay
Horta waxani wax hawl yar inaadan horta ma aha. Dadku afka wax in laga yidhaahdo way iska hawl yar tahay. Laakiin hawl laakiin waa hawl dheer.
Maya, inaadan wax walba waxbay u dhigmaa.
Eeg, waa hawl dheer, waa hawl dheer, waa shaqo dheer.
Wax walba wax walba waxbay u dhigmaan inaad eeg wax walba waxbay u dhigmaan, wax walba waxbay u dhigmaan. SSC iyo GG 36 iyo S iyo baalka USB
iyo SSB da.
Iyo SSB intaba way isu dhigmaan. Haddii
Eeg waa hadda nimanka, eeg hadda waa nimanka, eeg hadda.
Eeg, haddii taa la waayana, kuwa la waayana, kuwayna waxa weye baalka ahlan wasahlan, laakiin intay kuwaas intay SSC jirto ninkii ku
Eeg horta, maya, eeg horta iska banee.
waa haddaynu Waa haddaynu ka yeelno.
Eeg horta Meel iska baneeya oo iskaga kaalaya iyo waxbaa iskaga kaalaya iyo dee horta eeg waxa weeyaan, eeg halkaa iska soo baneeya, iskaga kaalaya iyo wax sidanaa la yeelaya. Marka hore horta waxa weeyaan in damaanad qaadkeedii waxaan in la damaanad qaado marka hore oo xukuumaddu si cad u damaanad qaadayso marka hore.
Nimanka la yidhahdo intaa kugu dara inaadeen nimanka la yidhahdo Ictisaam baana wada oo wasiirka gaashaandhigga.
Dhegeyso, eeg horta.
Ictisaam nimanka la yidhahdo ayaa wada sheekadan.
Anigu ma ku yara socdaa, ma ku yara socdaa?
Marka marka inaadeen ya ciidankana waa ciidan dowladda ka mid ah, ciidanka madanigu
Soo dhawo ii inaad dowladda ma eeg dadka, eeg deegaanka iyo dowladdaba, eeg inaad deegaamadooda ilaalinayaan, dowladda garab taagan yihiin.
Waa sharci. Sharci ku dhisan yihiin.
Mustacid eeg ama inaadan mustacid baynu u nahay inagu haddii culayska ay hayaan laynagala wareegayo, mustacid baynu nahay inagu, diyaar baynu u nahay oo waxba lama diidayo, diyaar baynu u nahay. Wanaaggan waa la rabaa.
Hadalka, maasha Allah.
Ha, marka wanaagga waa la rabaa, mustacid baynu u nahay culayska, waayo hadda ciidamadan imika dee dadku dhaqaalay jeebkooda ka bixiyaan, jeebkooda laga bixiya oo qoriga gaariga saaran jeebkooda dadka iibiyeen oo gaariga jeebka laga iibiye oo wax walba halkaasaa laga bixinaya. De waxaasoo culaysaaba dadkan ayba qabaan.
Yaha inaad kii ina ka xaragoodo oo yidhahdo dadada ayay soo geli magaalada iyo la arkin.
Inaad maya, arrintaasi horta waa khalad oo waxay khalad ku tahay arrintaasi, waxay khalad ku tahay.
Intaanad hadalka ka bixin, inaad kelmadan kuugu daree, laba arrimoodba meesha isbarbar socda. Marka labada arrimood ka diideen baan rabaa inaan ogaado. Ma waxaa diideen
Eeg, ma waxaan
ma waxaa diideen ciidamadu yaanay magaalooyinka waaweyn soo gelin oo yaanay Burco imanin, mise waxaa diideen meesha ka kaalaya oo anigu ciddiida tiri meeshan ka kaalaya kaba soo baxa ma garanayo oo maan maqal hadalkaa weli, laakiin waxaan maqlay Ramaaxoo leh ma soo geli karaan Burco, magaalooyinka waaweyn ma iman karaan nimankan hubaysan. Marka labada arrimood keebaa ka dagaalamaysaan qoladiina reer bariga, haddaad Ceergaaba iyo haddaad tin
Waxaan ka dagaalamanaa haddaan reer bariga waxaan ka dagaalamanaa.
Eeg, maya, anaaba u sheegaya, waa kelmad keliya. Eeg horta marka wax la sheegayo, waxa marka la sheegayo dadka ay khusay, eeg marka wax la sheegayo dadka ay khusayso inaad ka wada hadashaan oo si wada jira, ilaa adiga laftaadu wanaag baad doonayso maaha?
Absolute.
Wanaag baad doonayso maaha? Eeg sidii wax ku hagaagayaan inaad systemkeeda martidoo iyaga u tagtidoo saraakiishooda iyo iyagu saxaafadeed qabataan oo war saxaafadeed, macnaha war saxaafadeed lagu wada qabto leedo, sidaasaynu isku ognahay, saasa arrinkeennu ahaanaya, cid wax diidani ma jirto.
Xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad.
Haa, eeg, haa, laakiin intuu raba xalkaysu soo taaganayo ciidamada ma soo geli karaan iyo horaan ugu dignay iyo lama arki karo iyo dee inaa ciidamadan ma dowladda mushaar siisaa? Dee horta dhegid, eeg horta, eeg midaan isla
Burco ka soo doono.
Inaad baliikaada eeg, ciidamadan ma dowladda mushaar siisaa?
Maya.
Dowladda mushaar ma siiso. Dad baa masaariiftooda jeebkooda lacagta ka bixiya. Biilku markuu saa ugu soo dhacay dad baa diraya oo dee bixiya. Isagu laakiin hadduu wax wanaajinayo, eeg waxaan anigu u arkaa, eeg ciidamada halkaa iska jooga.
War waa
Eeg wuxuu doonayaa, eeg maya, waa jambal iyo buuqu samaysanayo. Eeg horta waa buuq iyo jambal. Eeg horta runtaa fiican.
Ah wallah.
Rumaax intaasoo gobol War Laascaanood baa loo magacaabay oo buu kaga dhashay, oo Ceergaaba buu kaga dhashay, oo Awdal baa buu kaga dhashay, oo Burco.
Waa kii ka cararay.
Marka isaga laftiisa xamaasad u samaysan. Eeg, isaga xamaasadda samaysanaya lama diidanaa, lama diidanaa. Eeg, wixii lama diidanaa, laakiin maayarku waxaad moodaa isagu inuu waxaad moodaa barasaabku inuu isagu samaysanayo dee xamaasadda oo doonayo yidhaahdo inamada halkaa iska joogo, yidhahdo magaalada ma soo geli kartaan iyo waa ka inuu u tago, dhex tago oo yidhahdo warniyo halkiina jooga, waxaa u baahataan iyo wixii kale dalbada haddaad doonaysaan xukuumaddaanu, maxaan ku idhahdaa, wixii aanu idinla hadli karnaa. Waa inamadii deegaanka gobolku mas'uulka ka yahay, laakiin waanu u dignay, waxa weeye waanu qabanay de waxaas waa khalad inaadir, waa khalad maan arkaa.
Salaamu calaykum.
Dee wuxuu ka dhigay inaad
Waan kala hadlaa arrintaa.
Jabad xaaraan ka dhigay inaad jabad xaaraan.
Ma inaad intaa eeg, dhibaatada intaasaa eeg, waa intaa kelmadda meesha taagan waa intaa, laakiin lama diidana.
Jabad mamnuuc ka dhigay oo ka dhigay jabad mamnuuca.
Eeg inaadir, lama diidanaa, eeg lama diidanaa, eeg lama diidanaa. Wixii la wanaajinayo wadatashi baa lagu wanaajiyaa. Qofna keligii janjuumsi, qofna qof waliba hadduu talada halkuu kasoo gaadho dee janjuumsanayo, dee nin waliba halkiisu ka maxaa ka maroorsanayo. Laakiin taladu maroor kuma wanaagsanaa. Afayeen bay leeyihiin, hadday tahay ilaa iyo Qorlugud ilaa iyo Jiidalay isku xidhan yihiin, intuba way isku xidhan yihiin.
Guddi bay leeyihiin.
Guddi bay leeyihiin, waxay leeyihiin guddi bay leeyihiin.
Odayaal bay leeyihiin.
Odayaal bay leeyihiin, nusdambeed bay leeyihiin, intaasoo dhan bay wada leeyihiin.
Oo guddoomiyaal bay leeyihiin u haya saadka u haya.
Ha, absolutely, oo intaasoo dhan way isku xidhan tahay.
Ka bax haddaba, yara hadli haddaba.
Marka mid wax la yidhaahdo, eeg hadda annaga, eeg dhegeyso dhibaatada, eeg dhibaatada taag waxay tahay marka mid wax la yidhaahdo dee waxa oo dhan annaga way nagu wada dhacay ushu.
Nacam.
Waa wada damqanayna annaga, waa wada
Inaadan annaguna oran karnaa.
Anaga hadlaya. Ma oranaysa anaa kaa soo horeeya Galmudugka inaadeer.
Soo dhawow inaadan ha.
Horta anigu inaadeer waxaan horta waan idin salaamaya. Waxaan ka hadlaya horta wadaadkan Ramaax horta waa dadka dhibaatada samaysta, buuquu samaysta, weligiina noocaasuu ahaa. Burcaan ogaa, waxaan ogaa Ceerga markuu joogay Laascaanood, waa dadka u samaysay rabshada ka samaysay markiisa horeba jecel inuu dhibaato huriyo. I don't know waxa odayga waxa ku kalifay ma garanayo. Waad arkaysay markuu xilka la wareegayay, kamarad buu iska duubay isagoo ninkii la dagaalamaya. Waryaa wuxuu ku hadlay waad yaabaysaa. Adhoona waa dadka jecel inuu had iyo jeer dhibaato la yihahdo, waa la maagayo, waa la haystaa. Odayga nin Cali haysta adhoona wuxuu ku falo dhibaatada. Waa mid u gaaraan u malayn wada wuxuu u dhashay malaa. Waxaa soo haray ciidamada madaniga. Inaad arwaad ogeyd sidaa dadka laynoo leynayay, inagoo iska fadhinoo gacmo maran inta naloo soo galan carruurteedii dadka la leynayay. Dowladduna waa taad ogeyd lahayd anagu shicib shicib ku duula laymayno. Waa tii reer miyiga baxsan waaye, waa ka ariga baxsan waaye, waa ka qof hurda baxsan waaye, habeen barhkii waa tii dadka la leynayay gawdaa lagu hayay. Waxa wadan kasta oo adduunyada ku san ciidan madaniya wuu leeyahay oo ka barbar dagaalama ciidamada qaranka way leeyihiin. Dadku ciidamo kayda baa leedahay, waa kayd, waa ciidanka kaydka. Maanta haddii wadankeena dad ka xoog weyn kusoo duulaan, dee shicibka qoryaha qaadanaya ciidamadaasoo kale leeyihiin oo qaadanaya. Taasi waa taa. Nimankan maalintii aan anagu iska celina waa kuwa dib nooga joogay. Waa adigii ogaa in dadka la midhamidhaysanayay, waa kuwii inoo bixiyey muxuu ahaa, gacmo muxuu waxay lahaayeen, waa gacmalooyin, waxba ma haystaan, way faramaran yihiin, waxba ma haystaan, xib ma haystaan. Maanta markeenu afar xaba yeeshan, anagu dowladeedana kama soo horjeedno, waanu jecel lahay. Dowladdana lagu rabshi maayo qoryo, loogana biqi maayo labadaa ciidan, labadaa madaniga ah. Mid waliba dhulkiisuu daafacaya, ciidankaasuu ka dul dagaalamay. Ciidankuna happy bay ku yihiin inay iska celiyaan wixii soo doontaan. Haddii maanta laleeyahay maxay usoo galeen Burco, baabuurtu way jabtaa. Hadda imika waxaa usoo degay suuga baro ayaa loo keena. Annagaa iibinay baabuurtan, dadkana iibiyey, shicibka wadanadan ku nool ayaa iibiyey. Wax dowladi siisa maaha, wadankooday ku ilaashanay, cidna ku dilmay, cidna ku dulmi maayaan. Dhulkooday ku ilaashanayaan inay yaro khayrkiisa iskaga celinayaan. Ciidanka qaranku meel walba ma joogo, oo tuulo ma joogo, oo miyi ma joogo, meel walba dayaga looma dirin. Dalkaasuu ilaalinaya reer miyi dad soo gaadayo qoryo sitada looma dirin. Sacabalooley waa sacabalooley, waa kuwii ilahaa ee meel walba soo weerarayay. Aad ogeyd inay lahaayeen Ceergaba dadka ku nool waa sacabalooyin. Waxaanu odaygan u odhan maxaa magaalada soo geliyay, rabshuu rabaa in lala dagaalamuu rabo odaygani. Odaygani waa mucjiso, mucjiso meel fadhida weeyaan. Wuxuu rabaa dadka inuu isku soo jeediyo. Baabuurku wuu soo gelaya, wuu samaysanaya, wuu noqonaya. Nina nimanka labadan reer, labadan ciidanba Dee dhulkooda looga biqi maayo inay dadkooda rabshad geliyaan, laakiin dhulkooda ilaashanaya. Annaga nin galbeed jooga iyo qof galbeed jooga nolol ku nooli, annagu haddaanu bari nahay colaadu joog baanu nahay. Annaga noo talin maayo qof galbeed jooga. Haa, maxaa loo soo qaadanaya oon oo 70kii daahuu sudhay gurigiisii sudhan yahay? Annagoo hayaga dhashana colaad buu ku dhasha, wax iska eeg bay ku jiraan. Haddaanu reer bari nahay nooma talinayaan. Ciidankayagana annagaa leh, lacagtana iyagaa baxsada, xitaa xabadda ma siiyaan dadka shicibkaabaa bixiya. Maanta inay layihahdo maxay halkan u soo galeen, maxay halkan u soo maageen, way soo galeen. Hadduu isagu buuraha saaran yahay, anigu buura ma sarne, bannaan baanu taaganay oo wana lagu soo socdaaba meeshaba iyagaa baanu ka ilaalina. Anigu dadkaasaan dadkaa galbeed joogaan halkaa ka ilaalina. Wallaahi haddii lagu soo daayana meel ay mareen la arkeen. Ciidamadaydu halkaa taagan, kii noo dhashaaba bartaa taagan, iskuul tegin, qor uun sito. Marka inaad nimankan rabshana ma wadaan, waxna ma wadaan. Odaygan isagaa balaayo doonaya, balaayadu doonaya Allaha ku celiyo. Odayga saas 90 jirka ah ee 24 hours balaayada u taagan ee imika doonaya dadkii isku diro. Nimankan way soo gelayaan, gaadhigaa ka jabaya, raashin bay soo doonanayaan, way noqonayaan, Qurlugud bay ka imanayaan, Oog bay ka imanayaan. Waa nimankaa iska soconaya.
Waa magaaladoodii, waa magaaladoodii.
Ma yeelin.
Eeg, dhibba ma lahaateen.
Cidna may dhibaateen.
Inaadeeray, eeg, dhibba ma lahaateen haddii la yidhaahdo waaba xalba loo arko leeda war wixii gawaadhiya gaadiidka noocaasi magaalooyinka
Magaalada la soo dhex marina, haa. La soo dhex marin wax la garto magaalada.
Ha eeg magaalooyinka ka daayo Eeg, ka daa magaalada, eeg, tusaale ahaan hadduu idinka xumaado, tusaale ahaan waa laydiin soo qaadaya. Haddii aad wax u baahataan oo gaadhi idinka xumaado, oo dee wadatashi, eeg, dadku hadday isu yimaadaan oo la wada hadlo, dee wadatashi baa wax lagu dhameeyaa. Laakiin de inuu qofku amar goosto oo isagu go'aan uu amar qaato unbaa dee waaliya, ma ogtahay? Iminka dee isagu Eeg isagu, eeg hadda isagu, eeg hadda isagu, eeg isagu wuxuu rabaa inay inamadaa yaryar qaylqayliyaan ama annaga oo wuxuu doonayaa inuu ku soo jeediyo Cabdiraxmaan tusaalehaan.
Eeg, imika wuu hanjabayey.
Wallaahi waa buuq uu samaysanaya isagu.
Wakaa wakaa, waa fahantay.
Eeg hadda Eeg hadda, waa isagu buuquu samaysan, iyagu way og yihiin waa buuqu samaysan. Dhalinyarada magaalada baa laga soo eriyey. Waa madanigaas, magaalada baa laga soo eriyey.